Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidii walaalba waa idin salaamaya. Ilaahay waqtigeena iyo cimrigeennaba Allah inoo barakeeyo. Bishaan barakaysanaan ku jirno Allah inoo barakeeyo. Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh, ilaahayna khayrka oo dhan Allah ina waafajiyo, shar oo dhan Allah ina ka xijaabo. Fadliga ay leedahay lixda beri oo Shawaalo la soomo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala hayna waafajiyo, Allahna ina sulansiiyo. Ilaahay baa waafajinta iska leh. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis uu wariyey Muslim oo ku jira oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: qofkii sooma bil Ramadaan, bisha Ramadaan qofkii sooma, yaa Ramadaan qofkii sooma buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan qofkii sooma markaa kadibna raaciya lixda Shawaal, wuxuu noqonayaa sidii sanadka isagoo soomay oo kale, sanadka isagoo soomay ayuu noqonayaa, sanad isagoo soomay. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam bayaanintaasu inoo caddeeyay fadliga ay leedahay lixdaa beri oo Shawaal oo la soomo. Waxaa layna ka rabaa dhexda inaynu u dhuqsano, nolosheenna inu ku camirno, ka qaniimaysano arrimo ayaa la maxaa yeelay lixdaa beri oo Shawaal yaa sanadka dhan, yaa bishaadii Ramadaan intaad soontay oo Ilaahay ku siiyey, ina siiyey fursadda dahabiga ah cimrigeenna, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, lixdii beriyo Shawaalkana aad ku doortay, aad ku dartay oo aad soontay, bal ka waran sanad dhan lagu helaayo. La-anna maxaa yeelay xasanada keliya ayaa 10 noqota soomaha oo lagu dhuftaa 10. Hal xasanaa samayso 10 ba lagugu dhufanaya. Maxaa yeelay marka ay arrintani u noqotay oo khayrkan iyo qaniimadan sanadka dhan bisha Ramadaan haddaynu lixdaa aynu soonno oo bisha Ramadaan soonnay oo lixdaa beriyo Shawaalkana aan ku darnay, aynu sanadka dhan inoo ku noqotay. Bal fiiri meesha qaniimada ku jidha. Lianna waxaa laynoo xisaabinayaa soonkii bishii Ramadaan aynu soonnay ayaa 10 bilood u dhiganta laynoo xisaabinaya. 10 bilood oo sanadkii ah bisha Ramadaan baa u dhiganta oo laynoo xisaabinaya. Ya bal khayrkaa ka waran. Lixdii beriyo Shawaal haddaa soontidna, yaa labadii bilood oo kaleo sanadka ka haray, halkaasaynu sanad Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa aynu noqonaynaa dad soomay markaynu arrintaas samayno. Waxaa dhici kara qofku inuu arrimo ayaa dhaca, su-aale arrimo kasta laga wada hadlo, la isweydiiyo oo dadka kusoo dhaco maaragta inta laga hadlo. Maxay tahay lixda beri oo Shawaalka ah inuu qofku isku xiro iyo inuu kala qaadqaato? Soo ma heli karo? Haa, waa heli kadhaa, waa Ilaahay jaanis ugu siiyey. Haddaa rabtid oo Ilaahay kuu sakhro, lixdaada beri isku xiro, waa dahab, yaaba heli kara, waa qaniimo. Haddii kalena waa kala qaadqaadan kadhaa oo kuu bannaanta inaad ka kala qaadqaadato bishaas dhan maalinba maalinba maalinba, ama maalin dhaafa u soonto, ama isbuucba laba beri aad sidaa u kala soonto. Alxamdulilah, waa arrin Ilaahay waasic inoo ka dhigay arrintaas, waa qaniimo. Su-aasha kaleeto iyadana arrinta kaleoo la isweydiiyey maxay tahay? Waxaa si ama qof dumara ha noqoto oo cudurdaarkeedii uu kaga tegay soonku, ama qof raga wuxuu rababa qof kaleba ha noqdee, haddii cudurdaar qofku uu haysto oo cudurdaar uu kaga tegay bisha barakaysan uu soomi lahaa, ayaamo ay ka tageen oo ayaamahaasayto inuu qofku ayaamihiisi gudo oo deyntii Alla ku lahaayo ayaamihiisii waajibka ku ahaa uu guto oo ka tegay bisha Ramadaan cudurdaarka uga tegay, iyo inuu lixdii beriyo Shawaalka soomo, kee fadli? Waxaa fadli badan inaad soonto ayaamihii lagugu lahaa oo deynta Ilaahay ah inaa guddo, taasaa fadli badan. Ilaa mooyaane inay ku qabsato, kasoo qaadoo kale adoo ayaamihii lagugu lahaa gudaaya oo maaragtay ayaamihii qallaha ahaa adoo gudaaya ayaa waxaad aragtay in bishii Shawaalba ay kaasii tegayso. Markaasita hadday sidaa arrinta kuu qabsato, den ayaamahaaga kuu haray oo maaragtay qallaha ah meel dhigo, lixdii beri markaa Shawaalka soon. Hadday marka sidaa kugu qabsato weeye. Taas waa midaynu fahna iyadana. Tan kaloo la isweydiin kara maxay tahay? Waxa weeye iyadana ma miyay qabanaysaa oo ila qabataa ama qofka ay anfacaysaa inuu niyeysto? Yacni qof baa laga yaabaa inuu dhaho: ma niyeysan karaa maaragtay soonkii faralka ahaa anoo gudaaya oo ayaamihii qallaha laygu lahaa anoo gudaaya, lixdii berioo Shawaalka ahaana ma niyeysan karaa oo ma ii wada gelaysa halkaa? Maya, hadda arrintaas ma bannaana, may. Oo sababta maxaa waaye? Adoo soon farala gudaaya.
Oo maaragtay waajib ah, sunne iyo waajib la isuma niyeysan karo, sunne iyo waajib la isuma niyeysan karo. Taas inaynu fahno waaye, lianna waajibka waajibkiisi goonidiisa u baxaya, sunnihiina sunnaheeda waaye. Taasna waa inaynu ogaano oo ma banaana inuu qofku dhaho maya, ayaamihii laygu lahaayo waajibka igu ahayo maaragta qallaha baan gudayaa, lixdii beriyo Shawaalna waa u niyeysanaa, halkaas igaga baxaysa. Maya, arrintaas ma banaana. Waxa weeye isma raacayaan faralkii iyo sunnihii in la isu niyeysto. Taasna tan kaleeto maaragtay oo meesha ku jirta maxay tahay iyadana oo maaragtay intaa la isweydiiyo? Waxa weeye iyadana inaynu ka qaniimaysano, fahno Ilaahay noo baneeyaaniyo Rabbi subxaana watacaala. Haye, ma i anfacaysaa oo ma samayn karaa? Kasoo qaado kale, waxaan soomi jiray Isniin iyo Khamiis, waxaan soomi jiray kale kasoo qaada ayaamulbiidkii, maaragtay bisha Islaamka hijriga ah, 13-ka, 14-ka, 15-kan soomi jiray, iyo ayaa Isniintii iyo Khamiistii oo maaragtay acmaasha la kor yeelayay. Lixdaydii beriyo Shawaalka ahaa ma u niyeysan karaa? Haa, maxaa dhacay? Waa sunne iyo sunne, sunne iyo sunne, markaa waa laysu niyeysan karaa. Ilaahay ayaamahaas baraka khayrka aad soomi jirina kuugu soo aadiyey, lixdaadii Shawaalkana kuugu soo aadiyey, waa israacayaan, waa qaniimo. Ilaahay maaragtay waasacnimadiisa iyo raxmadiisa ka mid tahay. Marka arrimahaasayta inaynu ku baraarugno oo fahanno. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala hayna ka dhigo kuwa ka qaniimaysta. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala noloshooda ku camira Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaamahan barakaysan oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala ina waafajiyey. Imisaa walaalayaal aan haleelin oo waalid loo walaal loo ina ka hormaray oo jeclaa bil Ramadaan inay cimrigooda iyo noloshooda u gasho. Ilaahay ha u naxariista, u dambi dhaafo dhammaantood. Inta waalidii walaal ina ka xanuunsanna Allah inoo caafiyo, muraadadeenna aan macsilayna Allah ina siiyo, culimadeenna, waalidkeenna, intii ina ka hormartay kulle Allah u naxariista, inta noolna cafiyo, caafimaad iyo barwaaqo iyagii inagaba Allah ina siiyo. Allahna inoo naxariista, inoo dambi dhaafo. Lixdaa beriyo Shawaal dhexda u xiro, noloshaada ku camir, yay ku dhaafin, ma ka faa'iideyso jaaniska iyo fursadda dahabiga ah. Ilaahay Rabbi subxaana watacaalana hayna ka dhigo intii Ilaahay ina waafajiyo kuwa sanadka dhan sidaa loogu qoro, siduu xabiibkeenni inoo bayaaniyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Naftayda tiinana cabsida Ilaahan u dardaarmaya. Fursada qaaliga aan ka faa'iidaysano inaynu bil Ramadaan Ilaahay ina waafajiyey, alxamdulilah. Inta inoo ka dhiman haddana Allah inoo dhammaystiro Rabbi subxaana watacaala. Aniga saacado ayaa hadda iiga dhiman waqtigii maalintii ugu dambeysay Ramadaan ii gabagaba ii tahay, alxamdulilah. Ilaahay kuwa naga aqbalo, Ilaahay kuwa ka aqbalo, u naxariista, u dambi dhaaf Allah nagu daro. Ilaahay Rabbi subxaana watacaalana towfiiqda hayna waafajiyo. Wadankeena, wadanada Islaamka Allah islaaxiyo. Ilaahay walaaleen reer Falastiin, reer Qase Allah u gargaaro. Ilaahay shuhadada Allah ku daro, intii dhimatay, intii dhaawac u boogadhay, intii xanuunsan caafiyo, intii kurbaysan kurbada kafeyd, intii gaajaysan quudiyo, intii haraadsan waraabiyo. Uu duceeyo walaalaheena aan duceyno, Ilaahay u gargaaro. Wadankeena, wadanada Islaamkana Allah inoo islaaxiyo. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala cafiyo, caafimaad iyo barwaaqo Allah ina siiyo. Kuwa kitaabka Ilaahay aan marti ku noqono ku noolaada bishan Ramadaan, kuwa rabadaaniyiina Allah ina kama dhigee, hayna ka dhigo kuwa rabbaaniyiina oo bishii Ramadaan khayrka iyo acmaashii naftu u tababaratay oo tabarbiyad bay ahayd bishaniye, oo nafta wax lagu bedelo, isbedel weyn ka dheefa oo ka hela Allah ina ka dhigo. Khayrkii iyo nimcadii ay ku jireen iyo barwaaqadii Alla siiyey Ilaahay kuwa maaragtay daa'ima oo Ilaahay u wado Allah ina ka dhigo. Ilaahay ka aqbalo Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaaluh. Ilaahayna taxta carshi raxmaan Allah ina ku kulmiyo Rabbi subxaana watacaala. Ilaahayna towfiiqda hayna waafajiyo. Kuwa halkaa harsadana maalina haruusan jirin harkiisa mooyane Ilaahay subxaana watacaala hayna ku daro. Ilaahay Rabbi subxaana watacaalana intayna ka xanuunsana Allah caafiyo, kurbadeena iyo walwalkeennana Allah faydo. Ilaahay kuwa noloshooda ku camira siduu rasuulkeena u yiri calayhi salaatu wasalaam: adduunkan waxay qoraxda usoo baxda waxaan ka jeclaa inaan dhaho subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar. Kuwa ku camira noloshooda Allah ina ka dhiga baaqiyaatu saalixaad, jannadii ku beerta, siduu abuunaa Ibraahim calayhi salaam uu usoo dardaarmay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah. Kuwa jannada ku beerta Allah ina ka dhigo. Kuwa maaragtay axaba kalaami ila Allah ya weeye kelmadahaasu subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar, kuwa maaragtay dembiga loogu dhaafo oo Ilaahay kaga hoobiya Allah ina ku daro. Allahna carabkeenna u layliyo Rabbi subxaana watacaala. Cafiya, caafimaad iyo barwaaqaan isku maqlaynaa.
Jannatulfardows alaclaa Allah ina ku kulmiyo maca xabiibkeenni salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Rasuulkeennana wasiil iyo fadiila Allah siiyo, maqaamkii maxamuudka Allah iyagoo hayna Allah ka soo saaro, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Allahuma arxam almuhaajiriina walansaar, allahuma اغfir almuhaajiriina walansaar, allahuma arxam almu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhu lamaad, allahuma اغfir almu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhu lamaad. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. إلهي أينو النحريست. اللهم إنا نسألك هدى والتقى والعفاف والغنى. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.